Waxaan u hambalyaynayaa musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye. Waan tartamay, waa layga guulaystay, laakiin guuldarradu mar bay guul tahay, guuldarradu mar bay guul tahay. Anagoo hambalyeynaya madaxweynaha oo ah aasaasihii xisbiga Kulmiye, waxaan ka codsanayaa inuu dhiiri geliyo in dib loogu noqdo habnidaam doorashada xisbiga oo u baahan in aad loo improve gareeyo, khaladaad badanina ay ka jiraan, dhaliilo badanna ay ka jiraan, in mustaqbalka wax laga bedelo. Anigu han siyaasadeed baan leeyahay, waxaan u taagnahay oo iga go'an midnimada Somaliland. Meel kasta, meel kasta oo aan u mari karo iyo si kasta oo aan ugu guulaysan karana waan sii wadaya, insha Allah. Hadalka ii daaya. Waxa weeye, nin dhallinyaraa baan ahay, mustaqbalkuna waa badan yahay. Hankayga siyaasadeed iyo rajada aan ka qabo midaynta Somalilandna halkan kuma eka maanta, waan sii wadayaa. Dagaal aad u adagna waan u sii gelayaa. Labada musharaxa maanta la doortayna waxaan leeyahay, tartanku ma dhammaan, waa bilow. Maantuu bilaabmay. Good luck baan idin leeyahay labadiinaba. Intii i dooratay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa in aad u danaysay ama u danaysa midnimada waddankan. Intii iga codaysayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu fahansiiyo midnimada waddankan looga baahan yahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaanba taageerayaashayda. Waxaan u mahadnaqayaa intii iga codaysay. Guul baan dhammaantiin idiin rajaynayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii noqday, waxaan u malaynayaa madaxweynayaasha adduunka wax hal term intay qaateen ka tegay Nelson Mandela jiray, madaxweynuhuna waa number two-gii. Aad iyo aad waxaanan u sheegayaa madaxda soo socotay Somaliland in ay ku daydaan madaxweynaha oo role model u noqdaan. Wixii intaa dhaafsiisan dib baan ugu noqonayaa, talo la tashanaya baanan ka soo sheegi doonaa wixii intaa ka badan. Aad iyo aad aad baad mahadsantiin.